Mushma, waxaad iga warantaa, waxaa lagaa geeyey petition maxkamadda oo ku saabsan doorashadii ka dhacday deegaanka Gaarisa. Bal arrintaasi see wax u dhaceen, faahfaahin yar naga sii.
Petition horta qof inuu geeyo waa shay dastuurka waddankan ku jirto. Taqriiban 300 oo qof ayaa laga geeyey. Petition fara badan baa la geeyey gobolka Waqooyi Bari, Wajeer, Mandera, Garis. Marka petition waa iska shay iska caadi ah. Doorashada degmada Garissa Township waxay ku dhacday si xaq iyo cadaalad. 8,000 oo cod ayaan kaga reeyey qofkii igu xugay oo hadda petitionka geeyey. Maxkamaddana way arkay, way firinaysaa. Wakiilada ana iga socdaan iyo wakiilada ka socdaan IEBC diyaar ayay u yihiin inay maxkamadda u caddeeyaan inay waxa hor yaalla uu yahay dulan iyo fidma iyo kutirkuteen iyo nin guriga ka soo bixi waayey oo raba inuu ka dhigto qiil wixii ku dhacay. Wuxuu aamini leeyahay cadadda codka looga reeyey. Wuxuu aamini leeyahay inay markii ugu horreysay kursi gobolka Waqooyi Bari oo qofka looga reeyey 8,000 oo kuura waa hadda. Marka wuxuu rabaa inuu guriga ka soo baxo, jug weyn baa gaartay. Marka annagana diyaar baan unahay. Maxkamadda wakiiladanada uu weyn yahay Axmed Naasir iyo wakiilada IEBC na diyaar bay u yihiin. Diyaar bay. Maxkamadda way fadhiisatay. Maxkamaddana intii shay uu codsaday in la siiyo maxkamadda way diiday. Waxay u ogolaatay waxa la yidhaahdo afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo access to read, inuu tago serverka IEBC uu fiiriyo oo wax ka soo qorto ayaa loo ogolaaday. Intii kaloo qodobihii koowaad, saddexaad, afraad oo petitionka uu ku lahaana waa la diiday. Maxkamaddana diyaar bay u tahay, waxayna dacwada dhegeysinkeeda ay bilaabaysaa taariikhda agay tahay bisha wiilka soo socdo 16-ka, 17-ka, 18-ka, 19-ka. Marka dadkay dhegeysanaya waxaan u sheegayaa waa nin xumbo qaaday oo rabo inuu guriga uu ku jiro uu ka soo baxo oo tolka uu dhex socdo asagoo meelaha kule waa la iboobay. Marka maxkamadda ayaa soo caddayn. Annagana waxaa aaminsannahay maxkamadda wakiiladanada waxay horgeyn doonaan waa shay cad. Reer Gaaris oo idil baa og doorashada waxay ku dhacday si nabadgelye ah, waxay ku dhacday si cadaalad ah, waxay ku dhacday si ummadda ay usoo baxeen. Markii ugu horreysay 40,000, taqriiban 40,000 oo qofaa ka riday degmada Gaarisa. 8,000 iyo gogona waan kaga horreynay isaga iyo kuwii kale oo nala tartamayeen. Marka waxaan leenahay waxaa weeye un qof xumbo qaado oo raba inuu niyadda waana nin waayeelahay. Marka sifo uu habeenka ku hurdo, sifo uu banaanka ugu soo baxo, sifo uu tolka u dhex socdo ayuu rabaa inuu markaa suuqa la galo. Doorashadii waa la soo celini. Doorashada marka haddii la soo celin iyo haddii la soo celininba waxay u taallaa maxkamadda. Maxkamaddana wakiiladii anay la socdeen iyo kuwii ka socdeen IEBC diyaar bay u yihiin.
Waxaad sheegtay inay maxkamaddu u fasaxday in la eego serverkii. Marka dad badan baa siyaabo kala duwan u fasirtay. Bal macno yar ka bixi ee ogolaanshaha in la eego serverka waxa uu ka dhigan yahay.
Serverka waxaa weeye un portalki bahalkii TV-ga oo dadka ay ka daawanayeen doorashada oo degmooyinka waddanka oo idil ku yiri. Marka serverka wuxuu tusi intaan kaga horreeyey wakti kasta intay kusoo dhaceysay ee uu fiirinaya. Waraaqihii caadiga ahaabaa yaalaama. Marka server wax weynu hadda uu keenaya ma laho, laakiin maadaama ay arrinka uu hor yaalla maxkamadda inaan saa uga sii hadlama rabi. Laakiin dadkay dhegeysanaya waxaan u sheegayaa inay tahay arrin cad. Guushaanada way caddeed insha Allahu. Haddana maxkamadda sarena markay go'aankeeda goyso wuxuu noqon doonaa un go'aan cadaalad iyo ku dhisan.
Ilaa goormaa laga yaabaa inay maxkamadda go'aan ka soo saarto, maadaama oo bishan dhexdeeda taarikh 16 loo fadhiisanhayo dhegeysigeeda?
Ma dhegeysiga waa iska dhegeysi oo bilaabanayo ka bacdi maxkamadda way wakiilada ayay dhegeysan, haddana waxay dhegeysanay wakti bay qaadan. Marka maxkamadda ay ku xiran tahay, waana sidii kiisaska kale, kiiska governaga, kiiska women repka, kiiska mudanaha laga soo doortay Dhadhaab, kiiska Wajeer iyo Mandera guddi iyo waddanka 340 kiis wa. Marka maxkamadaha wakti bay qaadanayan.
Mudane, waxaad warbixin yar naga siisaa xaaladii iyo kiisaskii idin dhex yaalay idinka iyo NASA, maadaama aad tahay sargaal sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Jubilee.
Waad og tahay maxkamadda sare waxay amartay inay muddo 60 beri lagu sameeyo doorasho celis ah. Tii hadda waxaa laga dhigay taariikhda 26-ka bishan dhexdeeda, muddo 14 beri baa kasoo hartay, 15 beri ayaa kasoo hartay. Xisbiga Jubilee diyaar buu yahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka annagaba ololaha annagaan ka wadnaa gobolada iyo qeybo fara badan oo waddanka ee maanta ku jirto magaalada Mombasa. Mucaaradkana waxay maadaama ay og yihiin inay xumbo qaaday oo ay codka haysanin oo ay doorashadan ku guuleysanaynin, meelaha ayay dadka leeyihiin banaanbaxaan soo marno. Waxay leeyihiin kambanigii waraaqaha daabacaya ma rabno. Waxay leeyihiin kambanigii technologyga doorashada iyo mashiimada ka shaqeynaya ma rabno. Waxay leeyihiin shaqaalihii guddiga uu weyn yahay ninkii CEO-ga Chiloba ma rabno. Marka waxaa ku tusaysaa haddaa intaas aada rabin, then seeb ku rabtaa inay doorasho 60 beri ay dhacdo? Marka laakiin doorashada, guddiga doorashada iyo dowladda iyo wadamada ajnabiga ee Maraykanka, Ingiriiska, guddi waxay caddeeyeen inay doorashada dhacdo 26-ka bishan. Annaka diyaara unahay, ololaha annagaa wadnaa. Insha Allah doorashadan way dhici, muddo 5 beri kabacdina waa la ogaanaya qofka.
Mucaaradku waxay ku hanjabeen inay qaadacayaan oo aysan doorashada ka qaybgelaynin. Haddaysan ka qaybgelin oo ay qaadacaan, ma suuragal ma tahay in doorashada qabsanto?
Hadday ka qaybgelin oo ay ka baxaan doorashada, markaa shaqada waxay noqonaysaa, way fududaanaysaa. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta markaas toos ayaa loo dhaarinayaa 5 sano inuu kursiga sii hayo. Sharciga waddankan wuxuu qorayaa haddaad ka qaybgelin doorashada, hataa xildhibaan, kursiga xildhibaan, kursiga governor oo hal qof uu ku soo haro, halkaa qof ayaa la dhaarinayaa, ayaa shahaada la siinayaa kursiga uu u loolamayay.